Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, ayaa maanta magaalada Baydhabo ku daahfuray barnaamijka dhisidda guddiyada waxbarasho ee bulshada, taasi oo loogu talagalay horumarinta bahda waxbarasho ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isagoona tababar u furay qaar ka mid ah guddiga waxbarasho, kaasi oo tababarka ugu furay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana kasoo qaybgalay madaxda wasaaradda qaar ka mid ah oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Fadal Macalin Cabdulaahi, iyo sidoo kale la taliyaha wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale. Tababarkan loo qabtay qaar ka mid ah guddiga waxbarasho ee bulshada ee magaalada Baydhabo ayaa socon doona ilaa iyo muddo 4 maalimood ah. Waxaana sidoo kale tababarkan isla maanta ka furmay ilaa iyo saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ka mid ah degmada Afgoye, degmada Xudur iyo sidoo kale Baydhabo. Waxaana loo qabtay iskuulo gaaraya ilaa iyo 28 iskuul. Tirada loo tababarayo ayaa gaaraysa ilaa iyo 196 xubnood.
20 iskuul. Tirada guud ee la tababarayo waa 196 xubnood oo guddiga waxbarashada guud ee bulshada ah. Saddexdaas degmeyna ka bilaabatay. Muhiimadda laga leeyahay ama ujeedada laga leeyahay tababarkana waxay tahay in lagu horumariyo waxbarashada Soomaaliya, in maamulka iskuulka uu wax ka siiyo ama uu kala qayb qaato waxbaridda ubadka guddiga ka dhisan ee deegaankaas ka dhisan, inuu isagana kala taliyo waxbarashada ardayga. Sidaa ogtihiin, markii laga hadlaayo wadan horumaray, markii laga hadlaayo waxaa laga fiiriyaa waxbarashada iyo waxaa laga fiiriyaa ciidanka.
Waxyaabihii sidii aan samaysada lahayn waa improving plan oo qorshaha iskuulka, financial plankii iyo systemkii oo nidaamka nagada lahay. Meel kasta ama position kasta may baan baahanyaa ini oo guddi nidaamsan meeli lagu hela oo iskuulkaasi oo backup nagado ama arrimo iyo hodhowda haddii wal kasta dhiyan oo lagula talada doona. Iskuulkana tis intii oo wasaaraddii iyo waxyaabihii baahidii kala handeerna iyo dhatiyo inay baahooyinsho ha gorofeeyaan, ha qoradan, ha gudbiisidan idi oo hal an haytiyo la xiriiran. Fursadan oo geekatan mudane wasiir, saad ogdaba maybu aha fursadninka taa ini oo stateka oo dhan iyo ku bilaawatay oo geeka howlantan ku socota oo maamulka Koonfur Galbeed sideedis gobol oo arrimahan aan khaasata iskuullada nidaamshoos iyo ina sahlaayaan iskuulladii ku faa'iidaysadeen iyo tiimkii iyo waxyaabihii oo dhan oo qorshaha saasa ka socday muddadaas. Trainingkana may socdo doonay hadda qorshaha sida ay 5 maalmood oo fursadooyinkan una sheegnay iyo ku qaadan doona dadka oo TOT da ama dadka trainingka. Waa fursadda trainingka dadka hata biyahayaan muddadii oo isku koobanta, laakiin cilmi badan xambaarsanyiin oo hordhaan lahan ka train garay oo dadkun yo sii bara doonaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo gabagabadii tababarkan ka hadlay ayaa xusay ahmiyadda ay u leedahay bahda waxbarasho ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in la xoojiyo tababarada noocan oo kale ah.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa, usoo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee wasaaradda waxbarashada oo maanta nuska hore shaqadii ugu horeysay aniga asoo wada jir ah aan shaqo wada qabanayn. Horta aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa walaalkeena, waa soo dhaweynaynaa haddii Ilaaha idmo. Shaqo walba horta waajib waxaa ka saaran bulshadoo dhan. Waxbarashadana ma lahan qabiil, waxbarashadana ma lahan qabiil hebel. Waxbarashada bulshada iskale, shacabweynaha Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya oo dhanaa iskale. Ummaddan hadday wax bartaan waxay anfacaysaa wadankooda, deegaankooday anfacay. Adinka mas'uuliyiin waxaa idin saaran iskool walba qofaa ka socdo, tiimaa ka socdo. Iskool walbana waxaa la rabaa marka wixii intaa ka faa'iidaysateen inaa ugu faa'iidaysaan markii hadhowti oo macallimiinta kheyr Allah siiyo, Ustaad Abshira ka socdo, agaasimaha waaxdaa ka socdaan, dhammaan waxay diyaar u yihiin waxbarashada in la kobciyo. Hadda Koonfur Galbeed waxaa ka jira isbedelo badan. Waxaad dareemeysaan waagii annaga wasaaradda aan la wareegna ilaa hadda qaabkay wasaaradda u shaqaynaysa ebel ma lahayn saan, laakiin hadda waxaa arkaysaan mar walbaba inta ready nila qabto, nila waco, kulamo joogto eh waa aragtaana u malaynaa saan filaha. Aad iyo aad shaqo badana idin taalo, annagana shaqaa noo taalo. Waxaan isfaraynaa waxay tahay ummadda ha loo wada shaqeeya insha Allah. Aad iyo aad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.